Sida abaaraha ee gobolka Sool uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ee weheliyaan ku-xigeenka duqa degmada Laascaanood iyo weliba xogayaha guddida abaaraha ee gobolka Sool ayaa gaadhay deegaanada Boocame ee gobolka Sool ee ku teedsan xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Deegaanadaasi ayaa waxaa ka jira abaar baahsan oo biyo iyo baad la'aana, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay deeqda biyaha ee la gaadhsiiyey oo ka mahad celiyey dadkii deegaanadaasi kala duwan ee ka tirsan degmada Boocame.
Isuduwaha barakacayaasha iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka. Waxaa kaloo halkan maraya isaguna xoghayaha guddida abaaraha. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waa ku mahadsan yihiin guddida abaaruhu biyaha ayna soo gaarsiiyeen ee ay soo gaarsiiyeen deegaanka degmada Boocame. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa, iyadoo xilli kulul lagu jiro, deegaanadan degmada Boocame ku hareeraysanna aanay weli raxmaadkooda helin. Degmadan hadda, tuuladan hadda aanu joogno.
Waxaanu kaloo mahad u jeedinaynaa, Ilaahay baa mahadle. Tan kale, dowladda Somaliland, Muuse Biixi, barasaabka gobolka Sool, dhammaan ee gartay in Firdhidin la soo gaarsiiyo biyaha iyo abaaraha, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Biyahan meesha waa looga baahnaa, waa xuduudkii Somaliland. Firdhidin waxay ku taallaa xadka Somaliland. Marka biyihii mar hadday halkaas soo gaareen.
Mahadcelinaynaa waqtigii ballaaran oo aad geliseen, socodka dheer oo aad soo gasheen iyo maaragtay shacabkii idin sugaya idiina baahnaan oo aad soo danayseen. Waa idiin mahad celinaynaa haddaanu nahay tuulada Fardhidin iyo nawaaxigeeda dadka ku nool aanu nahay, annaguna aanu nahay mas-uuliyiinta matelaysay. Waana idin soo dhoweynaynaa, waana idiin mahad celinaynaa.
Salaanka bacdi, waxaannu idinka soo dhoweynaynaa sidan wanaagsan oo aad noo soo ajiibteen oo noogu timaadeen oo aad noogu wadaan danaha ummadda biyodhaanka ah oo ay tahay deeqdii saddexaad. Aad iyo aad baannu idinku soo dhoweynaynaa, waana idinka guddoonnay. Sidaa odayaasha horeba sheegeen, meeshaas waa meel oomana, waana koonihii Somaliland.
Mas-uuliyiinta guddida abaaraha ayaa dhammaantoodba iyaguna sheegay in dad iyo dunyaba ay dul taagan yihiin mar kastaba, xaaladoodana ay la qaybsan doonaan.
Bishaan horta waan idinka mahad celinaynaa, jasaakum Allahu khayran. Intaa kadib, annagu de warkayagu waa kooban yahay. Waxaan nahay guddida abaaraha ee heer gobol. Waxaanu 2 maalin ka hor aanu qaybinay biyo 250 booyadooda oo aanu qaybinay gobolka Sool.
Goor gaaban weeyaanoo kolley xilli duhura weeye, waa naga raaligelinayna waqti aad noo soo horteen. Ulajeedka safarka iyadu wuxuu daaranaa uun waa laba qodob. Qodob oo ah inaan biyadhaamkii aan wadnay muddadii abaartu jirtay aan deegaanka gobolka Sool ka wadnay, inaan deeq ka mid aan, maadaama weli roobabka meeluhu ka daynay Fardhidii ka mid tahay, inaan biyaha 10-ka booyadood ah magaalada leedahay, shan ay leedahay Finley, aan idinku wareejino iyo.
Annagu ka gobol ahaan iyo ka guddi abaar ahaanba, intii hadda abaartuna haysay ilaa imse bilood baa lagu jiraa? 6 bilood waa qaadanaysaa, 7 bilood soo maa? Bilihii ilaa 4-tii bilood u dambeeyey, 3 bilood u dambeeyey biyo dhaamis baan wadnay.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.